Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii afraad 2022, waxaanu joognaa xarunta Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Aqalka Senadka. Waxaan maanta soo qaatay kaarkii aqoonsiga ee senatarnimo. Waxaan marka ugu horreysa u mahad celinayaa howlwadeennada Aqalka Sare oo ugu horeeyo xogayaha guud iyo howlwadeennada kale iyo shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo ciidamada amniga iyo dhammaantood qaybaha kala duwan ka shaqeeya Aqalka Sare iyo sida ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan ku faraxsanahay kusoo biirista aan kusoo biiray Aqalka Sare ee looga talinayo guud ahaan markay sharci dejin noqoto iyo hagis iyo maamul goboleedyo iyo federaalism iyo isku xidhka dowladnimada Soomaaliya, oo ah xarunta muhiimka u ah inuu yahay Aqalka Sare. Aad baan ugu faraxsanay inaan kusoo biiro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noo fududeeyo xilka, inaan u gudano waajibkayga si dastuuri ah oo waafaqsan shuruucda dalka, si howlkarnimo iyo daacadnimo iyo soomaalinimo leh. Waxaa kaloo aan runtii halkan rabaa inaan ka tilmaamo in loo baahanyay in la derdergeliyo dowladnimada Soomaaliya. Haddii aan dowladnimada la xoojin, meelaha dowladnimada laga xoojin karana waxaa ka mid ah labada aqal, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, iyo xildhibaanadooda inay isku duubnaadaan, isku xidhnaadaan, u soo jeestaan dhismaha dalka iyo midibowtaagista sii adkaynta dowladnimada dalka. Waa ogtihiin waxaa ka dhacaya dunida iyo gobolka aynu ku noolahay. Waxaa keliya maantana laga fili karaana waxa weeye inaanu adkayno dowladnimada, dardargelino, xoojinno. Waxaa soo socda doorashooyinkii guddoomada, waxaa soo socda doorashooyinkii madaxweynaha, waxaa soo socda dowlad dhiskii iyo xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii. Waxaas oo dhan waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan labadan bilood aynu ku jirno, bisha afraad iyo bisha shanaad. Ilahay waxaan ka rajaynayaa dowlad wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan iyo xildhibaano wanaagsan iyo shaqo wanaagsan. Waxaan mar kale u mahad celinaya bahda warbaahinta ee halkan maanta aan kula hadlayo. Waa mahadsantihiin. Waa culays iyo miisaan, Ilaahayna ha noo fududeeyo. Waa mahadsantihiin.